Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku kala seexanay inay sanadaha soo socda dowladda Soomaaliya si toos ah uga caawiyaan 100 milyan oo yuuro, lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda, loona isticmaali doono inay dowladdu ku kaalmayso bajetkeeda. Dowladda iyadoo la shaqaynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobolladoo dhan. Waxaa marka hore muhiima in la fahmo in sanad iyo bar kadib dowladdeennu markay shaqaysay la soo gaaray in nala aamino, in bangiga adduunkana uuna aamino, inayna aaminaan European Unionku, inay adduunyadu soo fahamtay in dowladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo. Waa waxaan ugu hambalaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqo bilow ah, laakiin nagu ridi doonto dariiqa saxda. Sanadii bar ka hor markii aan bilownay shaqada ayaan aniga madaxweynuhuna u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo nagu caawisay inaan soo gaarno meesha aan joogno. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda meel walba ay joogaan iyo dadka dowladda ka tirsanoo iyaguna nagala shaqeeya meesha aan joogno. Maantay meesha aan taagannahay marka waa meel muujinaysa ummadda Soomaaliyeed inay leedahay fursad weyn. Fursaddaasna waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wada ilaashadaan. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha dhaqaalaha adduunku ay nagala sii shaqayn doonaan sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dhaqaalo joogto ah, in deyn cafisku uu soo dhowaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyadu lacag ay leedahay ugu samayn doonto. Waxaa kaloon rajaynayaa in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan annagu inaan isku filnaanno inay muhiim tahay, laakiin aaminaadda adduunyada nooga timid oo maanta halkan idinkaga muuqata waa horumar weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihin.